Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan oo hadahan oo kale aad kala socotaan Idaacadda Qaranka, Radio Hargeysa, iyo Idaacadda Qur-aanka oo iyagana aad ku celis ahaan uga dhegaysataan barnaamijkan. Dhammaan dhegaystayaasha waxaan ka codsanaya in ay u suurto gashay inay barnaamijka la soo hadlaan in ay ku bilaabaan magacooda dhammaystiran, halkay nagala soo hadlayaan ama ay ku sugan yihiin iyo magaca, marka laga tago in ay ka dheeraadaan raadiyowga ay naga dhegaysanayaan inta su-aasha ayna weydiinayaan. Dhegaystaha toddobaadka inoo bilaabaya ayaanu yeedhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Walaala, soo dhowow, magacaad haddii la idhaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Ifraax Caydiid oo kaala soo hadlaysa magaalada Hargeysa. Waan idin salaamaya adigay Sheekh Maxamed Cumar Diriba.
Xayaakillah, waa kaa qaadnay.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, haddaad shay keliya sadaqad ula bax, miyaad waalidiintaadii dhintay oo dhan uu kaa kafayn karaa haddoo shay keliya sadaqad ula bax?
Haddii shay keliyaate aad doonayso inaad sadaqadaysato, islamarkaana aad doonayso inaad u niyoto waalidiintaay oo dhan ilahay inuu ka sawaabiyo, diinta Islaamka maxay ka qabtaa weye? Aad ba umahadsantay. Su'aal labaad maad haysaa?
Su-aasha labaad baan ku weydiinaya.
Waaye.
Qur-aankaan dhigtaa, waan bartaa. Markaa qur-aanka markaana Daahir tahay waxaan ka akriyaa moobilkaygu iigu jiro, ma sax baa mise inaan iska daaya ayaa fiican?
Waa tahay. Khadka xiga ayaan u gudbaya insha Allah. Halo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, waan ku soo dhaweynayaa.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Shabeel labadaba waan salaamayaa. Magacaygu waa Xamse Cabdi Maxamuud, Hargeysa jooga.
Waayo Xamse.
Sheekha, waxaan doonayaa su-aal toddobaadkan weydiiyey inaan dib ugu celiyo.
Marka Xamse, haddii aad weydiisay maxaa?
Su-aashaasi sheekhu si kale ayuu fahmay. Su-aashaasi ayaan doonaya markaa inuu dib loogu celiyo. Waxay ahayd, waxaan haystaa meherad.
Waaye.
Dabeeta shirkadahan muraabaxada bixiya dadka maalgeliya. Dadkay soo diraanba annaga toos noogu yimaada.
Waxaan filayaa inta badan su-aalaha Xamsow nala soo weydiiyo ilaa iyo intaan barnaamijka bilaabay ma iloobo. Su-aashaadaasi sheekhu waa runtaa, si kale waa u fahmay marka hore, laakiin waan ku celiyey, mala aday ku dhaaftay?
May dhaafin.
Markii labaadaan ku celinay su-aasha ma dhegeysanaysay?
May, maan dhegeysanayn.
Daba waxa fiican inaad dhegeysato su-aashaadaasi. Sheekh waan ku celiyey, si wanaagsan buu uga jawaabay insha Allah.
Si ay goobtaan wada joognay baa dood ka keenay, markaa bal maanta doodaasi ay dhacday darteed inuu dib noogu celiyo oo naga jeeri saraan.
Waay, aad ba umadsantay, laakiin waa xaggaaga suma.
Marka waxaan doonayaa su-aasha.
Waay, su-aashaan abaa kuu sheegi doona insha Allah. Waxay dadka ayaa mar noola yimaada warqadda qiimaynta, haddii ilaa ku rooyey bankiga lacagta ka qaadanayeen, warqadda alaabtay doonayaan lagu qiimeynayo ayaa noo qornaa, soo mahayn?
Warqadii quotationka.
Quotationkaan u qornaa bay.
Baan u qornaa, dabeeta baankiibay u tagaan.
Wakaa diintu maxay ka qabtaa wey?
Noo yimaada qaar alaabta iyagaa rartoo meheradooda baan ku dhex guddoonsiiyey, qaarna hortayda ku siiyaan alaabta dadka. Markaa shareecada Islaamka.
Aad ba umadsantay Xamsow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Hargeysa. Sheekh, waxaan weydiinayaa, muadinka markuu aadaanka dhameeyo laa ilaaha ila Allah, ma Maxamedun rasuulullah la raacinayaa mise waa laa ilaha illa Allah kadib ducada?
Waad mahadsantay walaalo. Haddii imaamka mu'adinka laga daba yidhaahdo laa ilaaha illa Allah markuu soo gaadho ee uu dhammaynayo, ma laa ilaha illa Allah baa lagu joojinaya mise Muxamedun rasuulullah baa lagu daraya buu leeyahy Sheekh Maxamed, fadiilata sheekh?
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Su-aalaha ifraaxta hore waxay ahayd, haddii aad shay keliya bixiso ma wada gaadhayaa ood waalidiintii u niyooto? Haa, wuu wada gaadhayaa. Ilaahayna fadligiisu wuu ballaadhan yahay. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay dheeraad weyn buu leeyahay, deeqdiisaa ballaadhan. Markaa shay keliya addoonku uu bixiyey buu in badan wada gaadhsiinaya adiga iyo iyagaba. Markaa waad u wada niyoonun insha Allah. Su-aasheeda labaad waxay ahayd, ruuxa dumarka ahi wakhtigaanay daahirka ahayn ma ay caadada leedahay, ama aan idhaahna Qur-aanka Kariimka ma ka akhriyi kartaa mobilka iyo telefoonka gacanta? Maya, way iska daynaysaa siday culimmada Islaamku u badan yihiin. Markay daahirto ayuunbay qur-aankana akhriyi, mobilka iyo kitaabkana ka akhriyi, oo akhrinta iyo qaadista labadaba waa diideen culimada Islaamku see u badan yihiin, iyagoo daliilada ka faa'iidaysanaya. Su-aasha Xamse haddaan usoo noqdo, muraabaxada waynu ka soo hadalnay, laakiin masaladan ah in alaabtii cid laga soo qiimeeyo oo baankii waxaan u fahmay uu alaabtii ciddaa laga soo qiimeeyey ka iibiyo, ciddaa laga iibiyey alaabta qofkii baanku u iibiyey ma ka iibsan kartaa? Maya baynu soo nidhi. Waa bayc iyo iib suuriya oo marka horeba lacagta loo socday. Saa daraaddeed qofkii lacagunbuu baankii ka qaatay bay ka dhigantay. Marka qofkii alaabta baanku ee uu ka iibsaday, kii uu baanku iibiyey kama sii iibin karo, kama sii iibsanayo, ee waanu qofkii la tagaa meelo kale ka iibsadaa.
Allah ku barka Sheekh Maxamed. In yar aan waadixino Suuradaas iyo markii aynu ku noqonayba waa ka jawaabtay runtii, laakiin haddaan dib u yaro waadaxiyo, wuxuu leeyahy bangi baa qof doonaya inuu muraabaxa ka qaato, shay uu ka iibsado. Dabeetana intaanu bangiga annaka noo iman amba wax naga iibsan ayaa dadkii wax loo iibinayey ayaa noo imanaya, alaabtaasaanu doonaynaa, quotationkii amba warqaddii qiimaynta ayay naga qaadanayaan alaabtii ay doonayeen, warqadaasay bangiga u geynayaan. Bangigii warqaddaa markay u geeyaan, bangigiiba annaka alaabtii naga iibsanayay buu leeyahay, ama hala tago oo ha naga qaato, qaarkoodna waxaabay hortayday ku guddoonsiiyaan. Marka laakiin qiimaynta warqaddii waxaanu siinay oo bangigii ula tegey qofkii muraabaxada doonayey. Suurada qaabkaasa diintu maxay ka qabtaa? Inakoo mar horena toddobaadka horena ka jawaabnay, fadalta sheekh.
Qadiyada alaabaa la iga qiimeeyey, alaabta wax dhiba ma laha qiimaynteeda. Qofka baanku alaabta uu iibinayo hadduu qiimeyn kaa qaado baanka u geeyey, wax dee heshiisi ma sugmin, wax baycina ma dhicin, taas wax dhiba ma leh. Baankiina ikhtiyaar wuxuu u leeyahay adigaagan lagaa qiimeeyey alaabta inuu kaa iibsado iyo inuu cid kale ka iibsadaba, xaq buu leeyahay. Laakiin cid baanu u qiimayno, qiimeyntaasaana laga qaado baanka loo geeyay, taas wax dhiba ma leh. Su-aasha Maxamed waxay ahayd adaanku markuu dhammaado laa ilaaha ila Allah ayaa u dambeeya, Maxamedun rasuulullaahi ma la raacin karaa? Markaynu eegno xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ina baray, waxa weeyaanun faquuluu mithla maa yaquulu lmu'adin buu. Mu'adinku markuu adaamayo waxaa ka daba tidhaahdaan wuxuu leeyahay oo kale. Markaa laa ilaaha ila Allah marka uu yidhaahdo, adiguna laa ilaaha ila allah unbaad odhanaysa. Laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah sida kale ahayd oo dee tawxiidkii wada socday ahayd, laakiin maadaama uu nebigu yihi inta mu'adinku yidhi un adiguna ka daba dheh, saasay ku fadli badan tahay. Waa inaad laa ilaaha ila allahu daa uu yidhi un ka daba tidhaahdaa.
Marka hadduu ku daro fadilata sheekh Moxamed rasuulullah, dhibaato iyadu ma lamiya?
Dee sunnadii ma waafaqsana. Sideeda kale tawxiidku uu wada socdo sax buu ahaa, oo markaad wardiyeysa waad akhriyi laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah, xaalad gaaray ahayd taasi oo sideeday sunna u ahayd inaad ku wardido, laakiin marka aad odhanaysa sida sunnaha waxa weeye siduu nebigu inoo sheegay.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku noqon doonaa dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Walaal, waan ku salaamayaa.
Walaal, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir iyo Sheekh Maxamed Shabeel baa salaamay.
Waaye, waan ku soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Muuse.
Waaye, halkee jooga?
Waxaan ka soo hadlayaa weerar ka tirsan degmada Cadaadley.
Cadaadle baad joogtaa, waaye.
Marka walaal, wax sheekha weydiinaya, cad afar iyo qofka u shafeecaan waxaa la yidhahdaa cadaabta ma galay, maxaa ka jira diin islaamka, maxay ka qabtaa?
Waaye, khadka xiyaan ku socon doona insha Allah. Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhowey Shabeelle, Sheekh Dir baan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Waa Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Sheekha, waxaan doonayaa laba su'aalood weydiiye insha Allah.
Waayahay.
Mid waxa weeyaan, waxaa jira dadkan siirada ka shaqeeya had iyo jeer wax jira waxa la yidhaha garaac oo geed garaac la yidhaha. Qofka marka miyiga adhi xooluhu kasoo degaan, qof waxa uu qofkii reer miyiga ahaabaa watay lahaa.
Waaye.
Qofkaasina qof dilaala buu u dhiibtaayo, dee wuxuu ka qaadanayaa macayin laisla yaqaana ay yihiin.
Waaye.
Marka ninkaa dilaalka abaa sida wuxuu dirtaa dad xoolaha la celceliya, rag kaloo xoolaha la celceliya. Celcelintaas lacagta waxaa laga qaadaa had iyo jeer qofkan magaalada ka yimid ee neefkii iibsanaya ayaa isaga laga qaadaa, iyo ninkan dilaalkiina lacagta ma bixiyo, kan xoolaha lana lagama jaro, ee qofkan magaalada ka yimid ee isagu neefkan xorriyad ku iibsanaya ayaa lacagta laga jaraa.
Marka waxaa leedahay mar hadduu dilaalka ninkan dirtay xoolii celcelinayay, ma dilaalku lacagtii ku leeyahay hadduu lacag leeyahay mise dadkii?
Dee dilaalku ku leeyahay, Mise qofkii xoolaha lahaabaa lagu leeyahay, mise qofkan kale xorriyad iibsanaya horta lagu leeyahay?
Waay. Si fiican baan fahmay. Waayo walaal, waxaan ku socon doonaa dhegeysta xiga.
Halo.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Shabeeb salaamaya.
Xayaaka Allah walaal, soo dhowow.
Cabdillahi Axmed oo ka soo hadlaya degmada Alay Baday.
Allah i baday.
Waxaan weydiinayaa sheekha, waxaa jira qofka in magaca hooyadii iyo magacaaga ku qoriyo mobil, deetan markaasi mobil inta ku qoro in mobilkana kaa sawiro, in saasi dadka ku dayba, diinta islaamka waxay ka qabtaa?
Waay.
Su-aashayda labaad.
Waaye.
In dadku waxay u tagaan qof faaliya, qofka faaliya markaa u tegay waxaan maqlay u furmaya. Haddii qofkaasi marka la yidhaha dib isku mehersada in uu diido, awlaadda meesha ka soo baxa maxay noqonaysaa? Su-aashayda saddexaad.
Waaye.
Waxa weeyaan in haduu beerili baan nohayn garowga iyo in arabikida daag baan ka wada beernaa ama qaran waxaa la yidhaahdo.
Waaye.
Sasekeyna marka hadday shan gadbood oo garow iyo shan arabikihii ka soo go-aan beertii. Su-aashayda afraad, sheekh Shabeel.
Waaye.
Beerili baan naho, waxa in aanu ka qabnaa moos baanu kasoo duwanaa waddooyinka.
Waaye.
Mooskaasi marley baabuurta dhib buu ku keenaa, beertana haddii aan loo soo duwin biyuhu kuma soo leexanayaan.
Waaye.
Oo sarci ma baxayo. Diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aal kale sheekha weydiinaya.
Waaye.
Qofka faaliyaha, qofka taageera ee yidhaahda qofkani xaq buu ku taagan yahay, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Aad baa mahadsantay. Su-aashaada horun bay ka mid noqon doonta insha Allah. Aad baa mahadsantay fadilata sheekh.
Alxamdu lilah. Maxamuud su-aashiisa waxayd afar ciyaalay qofka ay u dhintaan ma u shafaaco qaadayaan? Nebigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, saddex carruuray qofka u dhintaa way u shafaaco qaadayaa buuhi. Markii uu ka hadlayay muxaadaradii uu dumarka u jeedinayay, ruux dumaraa weydiiso waxay tihi laba ka warran, labaduna waa lamid, Ilaahay baa ka aqbalaya ergadooda oo ugu shafaaco qaadaya waalidka. Marka weliba mu odhanin qofkay ka dhintaane qofkay u dhintaan buuhi, man maata lahu halaathu awlaad, markay u dhintaan.
Macnaha way anfacayaan si inay adduunka u anfacayaan bay aakhirana u anfacayaan, ugu shafaaco qaadayaan baa laga fahmaya xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaase muhiima inuu sabro, oo wuxuu u yimi rasuulku sala allahu caleyhi wasalam ruux dumara oo ilmo yari ka dhintay oo sagiira, marka xabaashiisii bay ka dul ooyeysay. Wuu u yimi nebigu, wuxu uhi: inama asabru cinda sadmati aluulaa. Markii dambe u timi, saasuu ku wacyigeliyey. Sabirka qiimaha leh waa markay musiibadu dhacdo inuu qofku kolkiiba sabro. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ducadaana u akhristo, kaa way shafaaco qaada insha Allah. Su-aashan Xuseen ah, geesgaraac baa jira marka saylada la joogo, yaa laga qaadaya ama ma la qaadan karaa? Qofka muslimka ahi xooggiisa iyo xoolihiisaba waxbuu ku qaadan karaa. Hadday xoolaha meel ka shaqeeyaan, waxay soo saareen waxbaad waad qaadanaysa. Haddaad xooggaaga wax ku soo saartana waad xaq baad u leedahay. Marka haddii qofkii uu idan haystay oo loo diray shaqadan, waa in la cayimaa cidduu wixii ku leeyahy. Ma qofka neef kale buu ku leeyahay? Ma wuxuu ku leeyahay ka loo iibinayo? Qofka haddii aan la cayimin wuxuu qaadanaya iyo cidduu u shaqaynaya, waxba ma laha, waa wixii loo garto un, wuxuu ku doodi kara male. Marka innaga qaladku wuxuu ka jiraa waxaan la cayimin dilaalka iyo macalqabadka iyo geesgaraaca iyo dadka magacyadan leh, cidday waxaan ku leeyin iyo waxay leeyihin lama cayimo. Saa daraaddeed waa wixii loo garto un, ila heshiis ka horreeyey ma jire. Su-aasha Cabdilaahi waxaa su-aalahan dhowrka ah ee uu isdabageliyey. Ta hore waxay ahayd qof wax dabiibaya oo mobile isticmaalaya, ama dee faaliyaba ah, ama u tegidda faaliyaha, ama ka u tegay gabadhiisa oo ka furmaysa. Arrimaha dhowrka ah buu isdabageliyey.
Ama qofkii taageeray.
Iyo qofkii taageeray, haa. Marka ugu horrayn Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka digay dadkaa faalinaya, jimanka isticmaalaya, awoodaanay lahaynna sheeganaya, jiman iyo isticmaalaya rawxaan in loo tago. Wuu ka digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. 40 maalmood cibaadadiisa inaan la aqbalayna waa xusay. Haddii uu qofku sixirlaha noocaasa, waa sixir leh, uu taageero ama u tagu caadaysto, iyada oo cilmi uu leeyahay oo u og yahay, ka waxaan samaynaya ka caadaystee u tegaya ee dadka ku isticmaalayaaba diinta way ka baxayaan. Labadan malag ee sixirka dadka uga digayey ee Suuratulbaqara Ilaahay uu ku sheegay waxay leeyihiin markay dadka sixirka ka wacyigelinayaan, falaa takfur bay leeyihin. Annagu fitnaanu nahayoo dadka waxaanu sixirka u baraynaa in looga feejignaadee, ha gaaloobinoo sixirkaa baranin. Wamaa kafara Sulaymaanu buu Ilaahay leeyay, walaakina shayaadiina kafaruu. Nebi Sulaymaan sixir ma baranoo ma gaaloobino, shayaadiintaa waxaa bartoo dadka barayay. Marka aayadda waxay sheegaysaa, laga fahmayaa in lagu gaaloobayo sixirka. Xadiidkuna waa saas oo kale. Marka hadduu qofku gaaloobana, dee xaaska way ka furmaysa, isaga oo og in lagu gaaloobayo oo og xaasku inay ka furan tahay. Hadduu ugu tagana, dee dabcan dariiqo aan xalaal ahayn buu ugu tegayaa. Culimada islaamku ee jinaayaadkiiyo ka warrama nidaamka cuquubaadka, ciqaabtu qofkani leeyahay sixirlaha ayaa ay ka warramaan, iyagoo soo qaadanaya maqaaladii Cumar binu Khadaab, uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira. Intaanu dhiman Cumar binu Khadaab go'aan buu soo saaray uu leeyahay rag iyo dumarba wixii sixirlayaala laaya. Marka waxa ay leeyihiin saxaabadu, maalintaa intaasoo sixirlaanu dilay oo ciqaab ahaan loo dilay markay waxaan dayn waayeen. Arrintan arrin sahlan maaha. Toddobada dembiye u waaweyn markuu nebigu tirinaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa u horreeya sixirkuu ka dhigay. Wakhtiganna wuu soo badanayaa. Marka dadweynuhuna waa inay arrintaa ka fogaadaan, kuwa ku jiraana waa inay Ilaahay uga toobad keenaan, xukuumadduna waa inay tallaabo ka qaado si aan dadka duulimaadka maskaxdae ku socdaa aanu usii badanin. Oo dhinacan haddii afkaartii gaaladu kaga soconayso dadka, dhinacan kale balwadii ay isticmaalayaan, dhinacan kale sixirkii kaga soconayo, dee ummaddu way qalbi guuraysa, waa maskax guur. Sidaa daraaddeed dee dad waalan oo wareersanunbaa waddan isugu imanaya. Marka arrintaasi arrin sahlan maaha, in laga feejignaado weeye. Arrinta saraca, kol hadday beertaadii tahay oo mar keliya ay soo wada baxday, wixii aad ka jarto hadduu gaadho ilaa 650 kiilo meelaha, 10% baad bixinaysaa. Beertii beerroobaad ahayd, kol haddii ay tahay raashinku ka baxayay, 10 meelood baad u qaybinaysaa, meel baad bixinaysaa, hadhuur iyo arabakina waad israacinaysaa. Su-aasha kale ah, gacamadan aadka loo dheeraynaya, gaadiidku ku jabaya, dadku ku turunturanaya, sax maha, waa qalad, arrin qalada weeye. Waxaad heli kartaa markuu qofku dadka u tudhayo, dadkiisa u tudhayo, inuu biyahana duwado kana ilaaliyo inaan lagu jabin ama lagu turunturoonin oo gaadiidku waxba ku noqonin, oo dhinaca xagga beertiisa xigtunbuu ka duwanayaa biyaha. Jeexiddanuu dariiqa kala jarayuu jeexayana wuu ka daynayaa, oo biyahana si uu duwadaabuu samaynayaa, dariiqiina aanu u jarin oonu dadku aanu ugu turunturoonin. Taasina farsamo ahaan arrin suuro gelaysa weeye. Labada xariiq ee taayirkaba wuu ka duwan karaa isagoo waddadana aan qodin, wax badan oo dhiblana aan moosin. Labada ha iswaafajiyo, wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Maxamed, intaana khadkii telefoonka ku noqon waxaan ku dari doonaa su-aal qoraal na lagu soo weydiiyey. Mee waaba dhowr su-aalood, inkastoo isku qasan yihiin oo si fiican aan loo soo qorin. Intaan ka fahmo baan insha Allah soo koobi. Waxay su-aaluhu leeyihiin, mee waa Aamine Axmed ayay tidhi: Ilaahay baan wax weydiistay, Ilaahay wixii aan weydiistay wuu isiiyey, waxaanan Ilaahay ugu ballan qaaday in aan 3 cisho soomo. 2 bilood kadib baan soomay. Soonkaasi miyaa Miyuu ansaxayaa bay tidhi. Su-aasha labaad, salaada duxadu miyay leedahay witri? Salaada su-aasha saddexaad, salaadda markaad ataxiyaadka bilowdo way ujeedadeedu markaan usoo ururiyo, ma markaad ataxiyaadka bilowdo ee ataxiyaatu aad tidhaahdo ayaad farta fiiqasaa oo taagasaa bay tidhi, mise marka ugu dambaysa ayaa farta la fidinaya? Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Walaal, waan salaamayaa Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo Maxamed Shabeelba waan salaamayaa.
Xayaaka Allah.
Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Waayo Cabdiqaadir.
Walaal sheekh, hal su-aal baan weydiin lahaayoo ku saabsan xukunka tuugada.
Waaye.
Walaal Sheekh Maxamed, waxaan ku jeclaystay qof ama yani qof tuugaba wuxuu xaday hanti, dabadeetna waxaa la horgeeyey garsoorka iyo shareecada la horgeeyey xadkii. Markaa ma qofkaasi ma waxaa lagu leeyahay xadkii laga oogo oo keliya, mise xadkii oo laga oogo iyo wixii uu xado oo magdhabo labadaba waa laga rabaa? Intaasaan jeclaystay sheekh inaan weydiiyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu tacaala jazaan tayiba.
Waa tahay, khadka telefoonka ayaan ku socon doonaa insha Allah. Khadka xiga, assalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, codkan kor noogu qaad, soo dhawow.
Waan soo dhawow walaalo, waa Xuseen oo kusoo noqday. Waa su-aashii labaad walaal.
Ah, Xuseen.
Walaal, waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo, khayr Allah ha siiyo iyo adiga iyo sheekhabe. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, waxaa jira dad xoolahan maaragtay silada yimaado sida adhiga oo kale, in dadka ragga iyo dumarku inay dee gaadhigiiba isagoo socday soo eryanayaan si ay u calaamadsadaan xoolahan oo ama xadhig ay ugu xidhaan ama ay u kala calaamadsadaan, oo isu dhulkaba isagoo soo degin baa gaadhiga dushiisa lagu kala calaamadsanaya.
Waaye.
Marka hadhow markuu soo degna waxaa laga yaabaa in la isku wada dilaba, xorriyad looma helo markuu xooluhu soo degaan in si fiican lagu kala iibsado dee meesha gudaheedii.
Waaye.
Marka bal sheekha waxaan weydiinayaa arrintaa la kala xidhxidhanaya xoolahana in dib
Oo waxay leeyihiin gaadhiga isagoo saaran haddii aan taabto cidi uguma iman karto.
Iman mayso, hayo.
Waay.
Kaana calaamadsaday kaanaga.
Waay, aad baa mahadsanta sheekha, inaga jawaab insha Allah. Khadka telefoonka xiga, assalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan waan ku soo dhaweynaynaa.
Waan salaamayaa Sheekh Maxamed Shabeel iyo Sheekh Maxamed Sheekh Maxamed Rirba.
Waa kaa qaadnay aniga sheekhuba, soo dhawow mar labaad.
Su-aasheedu waxa weeyaan, waxaa jirta dadka qaar intay u tagaan qolooyinkan wadaadada iyo maxay ahayd qofaalayaasha iyo sixirlayaasha, dad noocaasa intay u tagaan yidhaahda waxaad noo soo xidhaan wax qardhaas oo kale ama xidho xidho isha iyo waxaa naga ilaalinaysa meheradaha iyo meelaha la dhigo.
Waay.
Markaa qofka noocaa u dhaqmaya meheradii le waxaa marka dhex dhigo ama iligu dhici mayso ama si fiican ba wax laiga iibsanaya ma noqon.
Waad mahadsanta. Khadka xeen ku socon doona insha Allah.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Shabeel iyo Sheekh Bir iyo bahweynta Radio Hargeysa wada salaamaya. Waa shaqala Hargeysa kaala soo hadlaya, Shabeelow.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Walaal sheekha, saddex su-aalood baan haddii Ilaah idhaa weydiin doonaa.
Waayahay.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, qofka waalidkiisa markuu had iyo jeer u duceeyo, markastoo salaad tukada u duceeyo waalidkiisa, ducadaasi had iyo jeer ma ku farxaya, ma gaadhaysa? Su-aasha koowaad.
Waaya.
Su-aasha labaad waxa weeye, inta badana dadkeena waxa weeye iminka qalab casriya soo kordhay oo la yidhahdo CC camera ama kamaradaha xiradaha ilaaliya.
Waaya.
Kadibna markuu qofkii wax xado uu ka murmo, waxaa la horkeenayaa kamaradii oo dib loo soo celinayo, la odhanaya wadigaa waxaa alaabtaa qaaday.
Waaya.
Kadibna qofkii halkaasaa lagu fadeexadaynaya. Ma banaantay in qofkii bini-aadankaana la halkaa lagu fadeexadeeyo taasna?
Aad baa umahadsantay. Khadka ku xiga insha Allah ayaan u gudbi doonaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhaway, waan salaamay adiga sheekhaba.
Waa kaa qaadnay, xayaak illah.
Walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa laba su-aalood.
Waay.
Ka war gabadho haddii maba u banaan tahay inay marsato jilcisada iyo casaysada?
Waay.
Su-aasha kalena waxay tahay, dadku inta badan waa kuwan moobilada ku kaydsada sawiraanta aan dhaqdhaqaaqa lahayn.
Waay, aad mahadsantay. Waay, fadiilta sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aalaha hore waraaqda ku qoran ee Aamiin soo dirtay, 3 cishaa nadar ku galay inaan soomo, deg deg umaan soomina, gadaal baan ka soomay, mar dambaan soomay, ma ansaxaysaa? Haa, way ansaxaysaa. Lilaahi an asuuma calaya 3 ayaam, 3 maalmood inaan soomaan buu Ilaahay igu leeyay baa tidhi. Haddaad Ilaaha waxa ay siiso saddexda maalmood deg deg maad raacinin, inay isku xidhiidhsan yihiinna maad raacinin. Marka waanaad kala kaxayn kartaa, waanaad dib dhigan kartaa. Kol haddii aad soomtay, nadarkaasi waa kaa dhacay, waanaad ku ammaanan tahay. Nadarkuna markeeda horeba nebigu markuu hadlayay calayhi salaatu wasalaam wax la dhiirigeliyey maaha. Innamaa yustakhraju min maali albakhiil, qof bakhayla xoolihii unbaa waxa lagala soo baxaa buui. Marka inaan la jeclayn baa ka muuqanaysa, laakiin markaad isku waajibiso waa inaad fulisaa. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay mu'miniinta yuufuuna binadar, nadarkay oofiyaan. Salaatu duxaa miyay witri leedahay? Maya, salaatuleylkunbaa witriga leh. Witriguna macnaa waa xabadda ragcadda midhka keliya ah ee salaada lagu soo gebagabeeyo. Laa witraani fii leyl, habeen keliya laba witri ma jiraan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka salaada witriga habeenkii unbaa la tukadaa. Wakhtiga farta la taagayo, marka mathalan qofku atixiyaadsanayo, goormuu farta taagaya? Wuxuu kor u qaadaya cinda qowlihi laa ilaaha ila Allah. Markaa uu ila allahu leeyahay buu farta kor u qaadaya si ay u wada socdaan qowlkiiyo qalbigiiyo ficliga. Ficilkii fartii baa taagaysaa, qowlkiina waad ku dhawaaqaysaa, qalbigiina kelinimada Ilaahay baad ku haysaa subxaana wa tacaala.
Su-aasha Cabdilqaadir waxayd qofka tuugga ah haddii xeer ciqaabeedkii laga fuliyo ciqaabtii uu sharcigu u dhigay, xoolihii dadka uu qaatay ma laga doonaya? Waa laga doonaya, haa. Waa laba arrimood oo kala gaara. Godob Ilaahay buu ka galay, midna dadka. Sidaa daraaddeed ciqaabtan la marinayo waa xaqii Ilaahay, iyadoo xaqaa Ilaahay uu ka dhacay oo aan laguba yeelan oonu ku caddaan ayaa wax suuragala xoolihii bani aadamka laga magdhabo. Marka waa laba arrimood oo kala gaara, ciqaabtana sidaadaa loogu leeyahay, xoolahana sidooda ayaa looga doonayaa. Su-aasha Xusaan mar labaad uu inagu soo celiye, malaa sayladu ka shaqeeyaa ama kaag dhow yahay, ee uu leeyahay dadkan dilaaliinta ah, saylad joogga ah, gaadhiga kolba yimaada ee xoolaha sida ayay u tartamaan oo ay calaamadsadaan oo ay isku qabsadaan, ay ku dagaalamaan oo dadka laga faramaroojiyaa. Arrinta noocaasi maxay tahay? Sharci ahaan xalaal maaha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu laa talaqaw rukbaan, nahaa an yutalaqa rukbaan. Wuxuu diiday dadka safarka imanaya in laga hortagaba oo meelaha lagu qabsado oo dadkii iyo sayladiiba xorriyaddii laga qaado. Waa arrin dembiya, waa arrin xalaal ahayn, waana kaalintii ay xukuumaddu yeelan lahayd dhibka noocaasa inay dadka ka suuliyaan. Maamulka dowladda hoose jooga ama dowladda dhexeba iyo ciidamada amniga ayay tahay arrin noocaasa dadka samaynaya intay u baxaan inay faraha ka garaacaan, ay ka joojiyaan, ilaan dulmi bay samaynayaane. Sidaa daraaddeed dadkii xoolahan watay si xorriyad le waa inay u soo dejiyaan, si xorriyad lena waa in loo iibsado, dadkuna si nafis iyo nasasho leh waa inay wax u iibsadaan. Walaa yajuusu tadakhulu fii xurriyati suuq, suuqa xorriyaddiisa in la farageliyaana oo cidi maroorsataana waa xaaraan. Markaa dadku iyagoo wax iibsanaya inay xaaraan ku dhacaanna waa arrin aad iyo aad u khatar badan, ma bannaana baynu leenahay. Qofka qof calaamadsaday xoolo cid kale leedahayna dee ma isagaa leh? Qofkii lahaa uu wataa, cidduu doonuu ka iibsanaya, calaamadiisaasina shaqayn mayso. Su-aalaha shaqale, waalidku ducada ma dareemayaa aakhiro? Ha, uu dareemaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo xusay oo inoo sheegay aakhiro qofka derajaa loo dallacayaa wanaagsan. Markaasuu odhanaya derajadan xaggeen ka helay? Waa ducadii weladkaaga baa la leeyay, weladkii kuu soo duceeyey ayaa derajadan dheeraadkaa ka heshay. Marka wuu dareemayaa, waanu ku farxayaa, waxaad u qiimo badanna weeye. Su-aashiisa labaad waxay ahayd kabaraddu markhaati ma noqonaysa qofkiiyo waxadaya haddii kabaradii laga soo saaro? Qaraa'inkay ka mid noqonaysa, qaraa'inka, qariinadaha, macnaa calaamooyinka. Laakiin islaamku caddaymaha bani aadamku u yaqaanaa. Shahaadada waa qof bani aadama oo si laifa u arkayay qofkani waxa markuu qaadanayay oo weliba looga qaateenoo caadila. Marka ay tuuga tahayna waa ragga weeye, rag baa ka markhaati noqonaya. Laakiin kabaraddu iyo muuqaalka qofku wuxuu noqonayaa calaamad la dugsado oo lagu xisaabtami kara mararka qaarkood. Waayo kabaraddu 100% waxaa laga yaabaa inaanay sidaa wadahayn oo maanta waxaynu aragnaa wax la isku kabkabo oo la isqabadsiiyaa baynu aragnaa. Marka waa la dugsan karaa, markhaati buuraahoo buuxa ma noqon karo. Marka had iyo jeer qofka la doonayo in caddayn loo raadiyana, dee sababta loogu raadinaya fadeexadayn maahee, waxa weeye xaqii bani aadamkana in laga qaado ee dembigan uu galayna laga joojiyo. Wallahu aclam.
Dhegeystaha gudubiyey Sheekh Maxamed, waxyaabahan timaha la marmariya lagu jilciyo ay ka mid yihiin iyo sawirrada moobilada lagu kaydsada bay tidhi, maxay diintu ka qabtaa?
Marar badanna taa waynu ka jawaabnay. Qofku wixii jidhkiisa dhibaya ee dawooyin kiimika ah leh ma isticmaalayo, hadday ti casayso iyo haddii ay tahay tu kale oo lagu caddeeyo iyo haddii ay tahay waxaan kalarada leh. Waxaynu ognahay waa kiimika oo jidhka iyo maqaarka iyo timahaba way dhibaan. Wax badanoo kaleood kaga fursataa jiro dabiici ah, in la iska daayo wey. Dhaqaalo badanna waynaga baxaa. Sidoo kale waa waxay dadkuna ku ibtilaysan yihiin, shisheeyana maalgelinaya. Marka in la iska daayo ayaa wanaagsan. Sawirada moobaylka lagu kaydsanayo haddii ay deeyihiin sawirro qofkii faa'iide u leh ama aan qaawanayn ama ujeeddooyin uu ka leeyahay xalaala, wuu ku kaydsan karaa iyagoo u qarsoon. Haddii laakiin ay ama qaawan yihiin ama waxyaabo kaleoo sharcigu diidaya ay la xidhiidhaan, waa in la iska daaya. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijkeeni halkaasi hainoo joogo. Dhammaan dhegeystayaasha ay u suurtageli weyday, insha Allah waa inoo iyo barnaamijkan barnaamijka xiga. Tan iyo intan barnaamijka soo socda isugu iman doonana, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel, Sacad Axmed Caydiid, Cali Shaah iyo Maxamed Jaamacigaal oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.